Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan, akhyaarta sharafta leh. Waa Maamowaano iyo mar kale halka aan joogno waa Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Welcome, welcome. Inta nagu cusub, salaan sare, soo dhawaada. Inta horey u fadhiday channelka, memberka sharafta leh, idinkaana lii adeega. Isku soo noqod kaloo wanaagsan, khayr iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaanteen. Haye, xilligii raaligelinta waaye, raaligelin wacan oo wanaagsan. Fadlan wax iga fahma inta i dhagaysato. Marka layla soo xiriiray, haddaa waa layla soo xiriiri karaa. Anigee dadku waa badan yihiin, anigana aniga keligay le waay. Dan adduunyana waa igu xiriirtaa. Aniga 24 saac telefoonka ma ag fadhiyo, fartiinaa la reebaa saan u kala qiyaaso qofka ila soo xiriirayo iyo arrinkiisa. Gambarkaaga soo jiido, waa ku maasantaa saaxiib saa iila tahay. Soomaaliga hadduu igala leexdana ila soo celceli. Soo dhawaada, welcome. Intaana lectureka la gelin, fadlan wax fahma. Aniga naftirkeyga wax walba idiin sheegaa. Maalinta xataa dabiibka soo galay, aniga naftirkeyga aan lafaheyga u galay, maamuwaana ahaan waa idiin sheegay. Awal shaqaalaan ka ahaa, okay? Waxaa laga yaabaa qof ka shaqeeya maqaayad ee maantoo dhan cunto qaybinayo asigoo baahan inuu gurigiisa aado, kabacdi oo wax karsado, okay? Marka aniga naftirkeyga dabiibkan ku biire, adinkaa idinla mid ahay. Inta aan idinku waaniyo qabsadan anba dhinaceyga ka qabsadaa. Sow ila gara sheekadayaa. Waraabka waa loo wada baahan yahay. Marka fartiinaa la iska reebaa haddaan hurdo iyo haddaan maqanahayba. Markaan soo galo, xilliyaan soo galaa, haddaba waa aniga fadhiyo, waxa aan qabanayo adikayda quseeyaan. Xillina wararkaan dhegaystaa, xilli ballamahaan qabtaa, xilli jawaabahaan bixiyaa. Qofkaan fahmi waayana waa iska sii xiraa, okay? Qofkii qoraal iyo ila soo galo, wicid iyo waa waxaan idhaha ka fariisa, magaalada laguma celceli kare. Gabdho daalanaa meesha fadhiya, anaa kow ka ah yaa waa daalanahay. Soo dhawaada, nambarada waa kuwaanaa laigala soo xiriiro. Fadlan WhatsApp ahaan only. Luuqala haddaa gashay waa yeelkada, adaa rabti inaad dhuudhuumatid. Imo iyo Telegram iyo Messenger iyo luuqyadaas haddaa gashay, de adaa ugu talagalay inaad dhuumatid. Oo hadhowna tiraa waan kugu daalay, 2 sanaan ku raadinay, adiga dadka WhatsAppka kama qabatid. War kama qabta maalin, xataa waa sii baloogaa dadka. Warkaagu ha noqdo war waafiya, war saafan, war biyaansan, war kala dhigdhigan, war rabo tala, tusaale, nafaqo. Halkaas qof warkiisa cadcadiyaa noqo. Ma diidi haa, waa yeelkadaada, warkaan iska dhigayso. Nambaradan lagaama qarino, WhatsAppka soo gal, waa kaasaa. Haddaad ookiyaalo u baahantahay sideedoo kale ma aqaani. Soo dhawaada, welcome. Haye, sheeko sheeko, fadlan igu qaatayaa, amba nafaan leeyahay. Wax allaala waxaa u baahantihiin oo kale u baahanaa, alright? Oon weliba xataa idinka da'roonaya qaarkiin, oon daryeel extra u baahanahay. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, barasho wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Su-aalaha yaryarka oo qabtiin aan idinkaga jawaabo. Dadaa waxay leeyihiin, "Maamuwaana, marmar waxaa soo gashaa adigoo caajisan." Yes maama, maalin walba waxa waa wejigeeday leedahay. Maalin waa iska faraxsanahay, maalin waa xanaaqsanahay, maalin waa daalanahay, maalin waa baahanahay, maalin waa degdegsanahay, maalin confusana amba nafleeyaanahay. Soo dhawaada, waxa kugu jiro oo dhana ana igu jiro, okay? Thyroidkaagii, hormoonkaagii, howlahaagii ila garoo dhan yaa la socotay sheekada. Gabdhaha qaaraa dhahay maalmihii mugdigaan jeclaa, mugdi ma aqaano. Adinka hadda programmada daasi boodatiin, wax walbaan ilii soo celi lahaa sooma. Soo dhawaada, welcome. Gabdhaha qaar waxay leeyihiin haddaa sheekadeena galno, hooyo, maamowaano, habar yar, eedo, saaxiib, maamo waa ciroobe. Habar maxaa waaye? Haddaa 20 sano ka yartaa ood ciro haysato, ciro caanaa la dhahaa, saan kolley Soomaali ku ogaa. Laakiin haddaa xoogaa da-du roon tahay, waa la daalan yahay, da-diyaa imaatee. So sometimes marka timaha pigmentationka lose gareeyaan ama colorka lose gareeyaan, da'wa waa sign of aging, ma fahmaysaa? Waa xilligii daalka aad soo dareemaysaye, isdaba qabo, alright? Timaha nafaqee, timaha waxaan ku leeyahay, maasha Allah, farxad, cunno, hurdo, gacan ku hayn. War waxaa ku shallaysata xataa waa inaa bedeshid buraashada, xataa waa inaa bedeshid, okay? Saliidaha bedel, buraashada bedel, shaambuuga bedel, gacanta ku qaba timaha. Haddii kale ciradaas waxaa ku xigta bidaar, hadhowna waxaa waaye kabiib yaa waa galbadeen. Marka ogsoonow intaa yar tahay, Wax badan oo tabaraa haysataa, quruxda maqaarka, timaha, adkaanta lafaha iyo boodhiga dhisan. Marka lasoo weynaado, sinta, jilibka, xusulka, dhabarka, garabka, madaxa, surka, meelo badanaa jijiireynayo, hadhowna kaa raba dhoodhoojin. And sometimes qarashaa loo baahan yahay. Ilaa saliidda timaha haddaa gadanaysa, waa inaa lacag ka bixisaa. Haddaa mafriya kugu siinayan dukaanka le ma aade. Haa, timihii iga daadanaye, bal saliidda u fiican isiiya. Intaa qaatimaa iska baxee, labadoo shilin waa inaa ka tagtaa, saaxiib. Marka isku faa'iidey, naftaada u faa'iidey. Waxaa u baahan tahay oo dhiirigelina adaa lagaa rabaa inaa isiisiisid. Ani dhinaceygan kaaga miisaa, ha iga xanaaqin. Marka lagu yidhaho waxqabadadaaba xanaaqaba, soo adiga ma rabin dhoodhoojinta? Haa, sida adi u rabtaa anigu u rabaa. 4 sac dukaankaa taaganahay, waxaan u taaganahayna waa danaheenna. Waxaan wax ku qabsanana Allahna siiyo tala tusaalo. Aamiin yaa rabbi. Qof walbana muraadkiisa Allah u sahla. Muhiimadda taas waaye. Soo dhawaada. Codkan hadda ku hadlaayo wuu isbedelay. Last 5 years aan ma ahaan jirin, dhowdhow buu ahay. Hadda garoosuu noqonayo, waaweynkuu noqonayo. Taas waa dhinaceyga cashirka uga ordooya. Maanta maxaa yaala nafaqada? Gabdhaha qaarkood, reer dabiib, mararka qaara waxaa idiin soo raaciya adeega, waa ogtiino. Waxaa idin tusaayo sawirkiisa sax oo aniga aan haysto. Markaas gabdhaha intay luuqa soo galan reer dabiib waxay leeyihin, "Oo maama, adna ma cuntaa?" Oo ani dabiibka goorkan soo galay adi ma joogin miyaa? Si toosa ugu xirana Amazon naftarkeyga tubbaan ka taagtay dalaq. Marka waa kaasa, adigana tubadaada ka taago, wixii lagugu adeego dhinacaada ka fuuqso. Of course waxbaan ku kala duduwanahay. Of course gabdhaha qaar Ilaahay baa wax siiyey, gabdhaha qaar waa raadinooyan, gabdhaha qaar caafimaadka guud waay, gabdhaha qaar qurxintii, hanaanka, iscaateynta iyo dhoodhoojintaas. Qof walba wuxuu usoo galay, dadaa mental health usoo galay. Because ani maxaan ka hadlaa? Waano. Waanadana waxay taabanaysaa dhabta. Haddaa qaadanaysid waa, haddaa ka cararaysid yaa ku celi karo? Ahaa, laakiin wax mental healthkaaga u roon ducada waa duca, duco, duco, duco. Ilaahay bari, Ilaahay bari. Wixii korkaaga u roon, insha Allah, labadaada shilina kaa xigto. Amazon ka doonataya, dukaanka xaafadda ka doonataya, adeeg ku jirtaa, dhakhtarka u tagtay. Horta bal marka koowaad soo ogaataya waxa kaa qaldan. Waa ku kaasaa adduunkii, waa kana. Cidu kaama xigto Ilaahay idankiisa. Ilaahayna cidu kaama xigto. Dhiirigelintaanan kuugu adeegaana cidu kaama xigta. Dhegeysi wacan oo wanaagsan. Qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Anima dhihin, Soomaaliyaa tiri. Okay, su-aal kalaa jirtoo la leeyahay, "Habaryar macaane, qolka hormoon iyo caadi igee." Gabdho badan ayaa anigii ayaga confuse isku noqonay. Qolalka aniga aan haayo waa nambaro si specially ugu adeega gabdhaha i ballansado. I'm so sorry haddaana warka la fahmin. Waa arrin private ah. Soo roor qolkaasi ma markaan leeyahay, waxaa laysku qaldaa. Groupyaan hayn jirnay aad u fara badan, ilaa sanado badanaan haynay. Kheyr Allaasi gabdhihii ila haayay. Marka groupyadaas waxbaa laga faa'iiday jiray. Anaa marmar soo geli jiray, gabdhaha idiin faa'iideyn jiray, adinkaa isku faa'iideyn jiray. Maasha Allah, communication fiican haysanay iyo isfaham fiican. Laakiin wuu naga halaabay, waa fasaxnay, waayo waa lasoo weynaanaa, waxbaa isbedela. Aniga hadda maanta YouTube-ka si toos u imaado, one day waxaa laga yaabaa inaan dhowr bilood fasax ka qaato, ilaa waa daale. Okay, midda kale dhuudhuujintiinoo kalean ku jiraa naftirkeyga. Waxbaan dhuudhuujinaya caafimaadka cijiyahaas kale ku tahay. Dhuudhuujinaa lagaa rabaa. Haddii kale ummaddaa ku salaamayay, ummadda lacagaa dhiibay, qofa isqaabilaysiin, cijiyahaada kala jeeda xoogaa waa laga fiican yahay. Marka madax ilaa luga dhuudhuujin laysku wadaa. Dhuudhuujintana waad aragteen, juhdiyaa galaayo, jaceylaa galaayo, wadwadaa galaayo. Maxaa u malaynay gabdhaha hormoonka dhuudhuujina waa layswaayey? Ilaa aan layswaayini waa isaag. Salaad waa soo kacday, danahaagaa raacatay, waa cibaadaysta, waa carartay, gym aa aaday, cuntaa karisay, gurigaa ka hagaajisatay. Haddaad doonto waa shaqaysaa, student yaa tahay, baby waa isku diyaarinaya. Mindsetka inaad relax ka dhigtaa rabtaa. Yaaba ku haayaba he, adig yaaba busy be. Mararka qaar gabdhaha waxay dhahaan saddex cashir, afar cashiraan isku kor furaa oon u fariistaa hal mar. Waagii horena camal kale ma haynin, ilaa waanada imay dhicine. Wixii soo dhacba waa sugay. Maalintaad wax soo dirin waa xanaaqi jira. Waxaan dhihi jira, "Maanta wax ma soo dhicin, maxaa dhacay?" Indhaha intaa taagi jira. Haddana danka ma lihi, waayo mashruuciyaa dhex gashay. 10kii sano maxaa layidhi? Waxaa la rabaa hal sano oo barashadaada ah. Mashruucaaga dhexgal, dhiigagaaga, hormoonkaaga, dhakhtarkaaga. Ilaahay baa wax lehe. Nafaqadaada, wadwadkeeda, barashadeeda, gadisteeda, aqoosheeda. Reer dabiib ilii dhagaa la noqday, waayo da'diyaa inta taagan. Dadka qaar fadhi ma yaalo. Inta intay taagan tahay 40+ gabdha ahaa buuxo. Micnihiina waa fahantay. Dhalma dhigista dhammaad intay soo taagan tahay, daaqadaha isha kasoo taataagaysaa. Yaa haa, adaan ku hayaa, waa hadda adaan kugu dheganahay. Marba gabaray ku dhegtaa mogta. Marka da'da hadday kuu helinaysa, dhib male, iska laaglaagso, iska tartiibtaada noqo.
Ya, laakiin haddee ya meelaha soo taataagan tahay, yacyiciinta menopause-ka hadaa ku jirtid, fadhi kuuma yaalla. Abaay, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Duceyso, habaryar macaan, in dabiibkaaga Ilaahay uu nuurka kuu saaro, fudayd aa heshid, culayskan iyo culaabtan iyo neerfiskan iyo diiqadan iyo waxaan la dareemo, xataa dadka sida loogu sheegay aan la aqoonin. Ilaahay inuu fudayd iyo khafiif iyo farxad iyo kalsooni iyo hore u soco kuugu bedelo, muraadkaagana aa heshid insha Allah. Waxna isku ogolow. Saan idiin sheegana, aniga xilli kasta ma ag fadhiyo mobeelada oo ma ilaaliyo masajadiina, mana qaato haddaan guriga ka baxaayo, because I don't want to be occupied on maanta oo dhan message ka jawaab. Danaha aan u baxay inaan mashquul ku noqdaan rabaa, sax? Haddaan soo lugeynay, haddaan gym aaday, haddaan shopping soo samaysanay, haddaan meelahaas xataa soo marmaray, I just wanna have fresh air. Naftirkeyga hawada way noo fiican tahay. Maalin kasta banaankaa taaganaa. Marka messageka iska reeb. Xilliga aan idiin fariisto, message codah, isbarasho ah, sheeko ah, da'daada ah, danahaaga ah dhig. Hadday dantaadii dhammeed kusoo koobatay nus daqiiqo ka yar, bilaash looma dhihin lax walba halkay isdhigtaa lagu bareeya. Aniga gabadha ii sheekeynayso ee iskay barayso ee ii waramayso ee weliba rabta inaan la shaqeeyo bisaan u jawaabaa. Been ma idii sheegaa? Wixii free intay yaalaan. Soomaali qooto qooto waa dhammaatay. Haddaad adiga qooto qooto rabtid, adiga gacmahaaga Ilaahay u hoorso kowdhe. Midda kale, shilinka adiga aa haysto, Soomaali way ku mahmahday, anaaba hadda kuu sheegaabo, shilinkaagii gooskaaga waa leysbaraa. Qudaarta iyo Qur-aanka Ilaahan kugu ogahay. Dadaal, insha Allah waa khayri doontaa. Qof walba wuxuu cuno oo ku dhuunqabowsado oo ciidamiyaa. Qurux iyo caafimaad Ilaahay baa haayo. Aniga waxaad iga soo raadinaysa waa inaad sii kala barato laxajecla halkaa ka gaartay, ciladaha dhuudhuujinta iyo caafimaadka haweenka wixii usii rooroon inaad sii kala barato. Aan si private kuugu adeegaa xilliga aan ballantaada qabto. Haddaanba runta kuu sheegaaba, haddii kale iga leexo. Naftirkayga xusulkaa ii duuban. Ilaahayow, Ilaahayoon ku jiraa, dhinaciinaan taaganahay amba dhinacaygaan ka ordooyaa. Gabdho badanoo aniga iga yaryaaraa lasoo galgalay. Marka ani fadhi iima yaalo. Naftirkayga waxaa waaye, yaa shalay meesha okiyaalahan taagnaay, meesha ilkahan taagnaay, meel kale waa taagnaay, meelo badanaan taagnaay shalay. Kuwa hadda lagu hareeriixaan raadinooyaa, meelo badanaa raaraadsanooyaa. Naftirkayga fadhi iima yaalo, waa lasoo galgalay. Waxaan arkay anoo xoogaa haddaan yaa meelaha soo jiira jiireeyo, xoogaa liicliicaya. Naftirkayga waa anigii dhihi jiray dadka dariiqa maraa dadaa liicliicaya. Anoo liici rabaanba arkay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Yaa liicliicoga iska ilaali jiray in xaamil la yahay maahane. Yaa Ilaahay hasii intaa awlaad haysanine. Waxa kale waxaan isku arkay, haddaan subaxii baxo jawjawaanahay, galabti markaan soo noqonayo, bismillaahi raxmaan raxiim, waa lasoo galgalooyaa. Waa maxaa waxaas? Subaxina waxaa waa saas, dabaysha iside lac lac lacaan iska siinaya intii taqaana taqaana. Galabtina anigoo yuusaay qarrafaay ayuusaay, laa ilaaha illa Allah, waa lasoo galgalo wallah. Ceebe caleyk, ceebe, ceebe, tacalni hadii la jira, ceebe caleyk. Marka anywho, anyhow, walaalayaalo, hoos ogaada arrinka. Waa tii la yiri, ani ma dhihin, Soomaaliya tiri, gacmo geli jira hoosaa loo dhaqaa. Danahaaga hoos ogow. Aniga waxaan diiday gabdhaha dabeecadda qallafsan because way isaameyn doontaa. Okay, gabdhaha degdego, dabeecad badan aa jirto, maadaama aan ummad la shaqeeyo. Ya hadda maanta haddaa dhar gado, dharka waa kala taqaanaa. Haddaa qudaar gado, qudaarta waa kala taqaanaa. Haddaad garaash ka shaqeyso, oo ragaa u badane, qof garaash ka shaqeeyo, baabuurka iyo boolboolaa kala taqaan, sax? Aniga iyo dabeecadaha dadkana waa layska keena ag helaa. Waxaa ii soo gelaysa dabeecad rabta inay handadaad wax iiga qaado, degdeg iyo telefoon aan dhulka loo dhaweynin. Waxaa ila soo xiriiraa dad waxa aan ka hadlaayaba aan haa fahmayn amaba kasoo caroodayba. Okay, hadalka inta la dhegeysana, hadalka waa mirgi, marba dhinacu u leexdaa. Please, hadalka meesha ku socda fahan. Caafimaadkeenna macala aniga haddaan layska reebin naf oo dhan inaan dhuudhuujisanaa meeshaan usoo galay ee aniga ayaa qayb private ahaayo oo dadka kala shaqeeyo, nafaqada laga barta sidii iskoolkii. Barasho markaad rabtid iyo gadashadeeda iyo bilaabisteeda iyo isku baxnaaninteeda, bas lee ila soo xiriir. Inta kale faraha iga qaad, inta iga dhageyso wixii aan kuugu faa'iideeyo oo fadhiga ka kaco, dhiirigelin iyo guubaabe iyo arrimahaasane sii raacnoo. Maba ii baahnidba, ani maba lay baahnabo. Qadkaan fiirina intaa hoo boqoloo qofaa fadhida, because video kasta inta aragta waad aragteen, sooma? Okay, ilmaha Ilaahay baa bixiyo. Haddaad uur iskaga shakisay, orodoo isa soo baar, ani iima baahnid. Haddaad leedahay oo xanuun jiro, orodoo dhakhtarka u tag oo xaalkaaga soo ogow, ani iima baahnid. Ani nafaqa le layga bartaa, ani dhakhtarkii ku baari lahay ma ahi.
Haddaba ha isi saahumin. 10 jeeraan ku soo wacay, ii jawaab, dhiiga iga socda, uuraan leeyahay, maxaan samee? Oo maxaa ku dhigay guriga? Orodoo dhakhtarkaaga ballanso. Dhiigga meeshuu ka socda ha la ogaado. Maybe waa ectopic pregnancy, maybe waa implantation, ma anaa aqaano, ma anaa og, maybe waa caado, waaba caadaba. Su-aalaha kugu taagan ee xanuunka iyo kaarka iyo qandhada iyo lalabada iyo dhididka iyo qabowga iyo kuleelka u dhexeeya leh, dhakhtar ugey, abaay. Aniga markaad dhuunta rabtid inaad qabowsatid ama cillado aad xoogaha rabtid inay si dabiiciya kuu dhaafaan, sida burooyin iyo tubo xiran iyo infection iyo ugxaan la-aan iyo ugxaan daciif iyo caado maqan iyo waxaasa, anigu kiyaabaheeda wataa. Halkaasna dheefta markaan ku baro, haddaa gadanaysid, cunaysid, cabaysid, marsanaysid, isdhuudhuujinaysid ilaa adoo xariira aa iska aragtid, insha Allah aday ku jirtaa. Iyo haddaad barkanaysid iyo haddaad intaa neefs ku qaatiran, waxaan tirada badan leh anigu waligay ma fahmi karo, ilaa bariis iyo baasiyo sabaayad iyo macmacaan iyo waxaa ka imaata mala waxe. Abaay, raalli ahoo, meeshaan waxaa ii roon, waxaa ii roonoon liqaa. Aniga waa isku soo jeestay, nafteedii aan jeclaaday. Ilaa Indiiba waa u dhoofayseen, Turkiba waa u dhoofayseen, adinkoo kaniin raadinayay iyo iskaan iyo dhiig lagaa shube. Maxaa kugu dhacay? Meeshaan waa dheef, nin walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Abaay, sixin raadsa, sixin ama organic, pure, dabiici, bio meed wixii la dhihi jiray. War wax fiican raadso, okay? Korkaagana u fiirso sidaa beri ahaan jirtayne. Wal haddii la celcelin lahaa, meeqaa 50 jirahoo, 60 jirahoo dhuuba dhex yara, haddaad is celcelin lahayd lama kala fakadeen, laakiin waxaan u kala fakanay waana la iscelcelin, soo maaha? Hadda iyo dani maxaa xaala? Anywho, 20 jirkii dhalaalkeedii, shacnigeedii Allaha soo celiyo. Laakiin ogaada, ilmanimo maray ku soo martaa, mar kasta ilmo lama aho. Ku qanac sida Ilaahay kaa yeelay. They said you need to be happy under your skin. Maqaarkaada ka hoose inaad ku faraxsanaatid waa da' walboo jirtid, okay? Adiga like isku saar. Aniga like ii saari weysay, adiga like isku saar, okay? Midda kale, juhdiga waqtiga ah aad aa layskaga baqiilaa. Sida lacagta layskaga baqiilo aa juhdiga waqtiga nafta la geliyo loo baqiilaa. Car waa kaasaahe, adoon indhaha iska qabsanin, 6 biloodoo keliya haddaa cad isku noqon. 6 bilood cuntada xunjar, cuntada fiican qaado, isna miisaan, insha Allah. Dhakhtarkana haddaad ka warqabta akhbaarahaaga, sida dhiig macaankaaga iyo dhiig subagaaga iyo cayilkaaga iyo arthritis hadduu jiro iyo wixii jiroo dhan, adigu intaa gacanta ku qabata 6 bilood, xataa hal sano maaha, 6 months, 6 bilood gacanta isku qabo. Maamawaana maxay itiri dheh, dheefta kugu habboonna haddaa gacanta ku dhigto. Geedaha adoo fuulaha lagu arkaa sida canug yar, geed inaan fuulaan raba adoo dhahaa lagu arkaa, waayo wixii ku saarnaaya kaa degaaya. Ila gara sheekada, indhahaadaa kuu macalinahe. Indhahaaga hakadka ka raali ahaada, indhahaada ayaa kuu macalinahe. Marka kiyaaba qaado, okay? Dhiirigelintaana qaado, dhageyso, iswarayso. Qof walba wuxuu cunow ciidamiyaa. Cuntadaad calooshaada gelisaa jirkaaga ku faafto, waxaad cabtay, waxaad cuntay. Dhirtana ha yaraysan, waa nadiifiye, okay? Subag kaa nadiifisaya, sokor kaa nadiifisaya, lafa ku sii dabcaaya dhuudhuujisaya, maqaar sii saagi noqona ama sii, maxaa la dhahaa, maqaarka muxuu noqdaa, camuumyo sii yeelanaya, dib nourishment u siiya, okay? Ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Please, I'm begging you, naftaada usoo jeeso. Laakiin wixii xaafadda laga kariyaan dhinaceyga ka burqalowsanaa, hadhowna markuu madaxa gow gow idhaho, maamwaanaan wacaa, 10 jeeraa nafta telefoonka ka qaada. Abbaay, dadkii saa sameynaya kulli block ay wada aadin, ha iga xumaanaya. Inta ka dhegeysa, intaan dhiindhiinka kuu dhigaa aniga, inta ka dhegeyso. Dhulka Ilaahay wixii kasoo baxayna dheef ahaan u cun. Salad qurux badanoo wax walba laho, avocado laho, sweet corn maa la dhahaa, ii sheeg bahasha digirteena, galeyda laho, wax walba laho, kaarood laho, baytaraaf laho, adduunyale intaa samaysatid meel fariisa, iscasun, cabitaanada isku shiida raadso, wax lagu dardaroo nafaqaa sii raadso. Caloolyay ku istaagin, insha Allah, jiryow ku qalalin. Habar fadhidana lagdan la sahlanaa la dhahay. Waxaasaan raadi ku dhahaa, haddaadan xoolaheeda heli karin, fadhiga ka kaco, shaqo raadso. Ceeb maaha shaqa, ceeb maaha. Waxay rabtaa kuu noqoto, raadso shaqo. Gacantaadu hadday maran tahay, wallaahi ninaan shaqaysan shax waa ka xaaraanay tiri Soomaali. Abaa, been maan isku sheegaa? Dadka shaqaysta waa dadka aaladda xataa ka qaadan kara nafaqada. Qofkaan shaqaysana dukaanka xaafadda ka keeni waay. Wax ma kuu sheegaa?
Xal ma rabtaa? Xal Allah keenee. Aqliga ka shaqaysii, da'duna waa tanaa, cimrigana intuu Ilaahay kuugu talagalaa noolaanee. Faa'iideyn waa waxaa wadid. Haddaad qurux raadinaysay, haddaad Ilaahay baa bixiya owlaad raadinaysay, haddaad caafimaadkaaga raadinaysay, wardadaa hurdadii gabay, dadaa murugo dariiqa la maraayo, nervous. Ilaahayna waa kana adduunyadii gacanta kuu geliyay. Waa nooshaa, waa cuntaa, waa cabtaa, waa neefsataa. Just kala babedel, kala bedel waxaa haysatay. Haddaa xataa daqli fiican ku soo gelin, iswarayso, dhaqaalahaaga fiiri. Dad waxaa jira maanta $100 hadday soo gasho suuqa la taagano, waxaan munaasib hayn ka bixinaya, ayagina dhegihii qaylina. Hal fitamiin gada xataa mataqaano. Waxba waxbay ka daran yihiin. Soo gada fitamiin D iyo fitamiin maxaa ku multivitamin dabiici iyo wax soo gadgado, kaaga dari mayso. Alaab heer sara oo heer sara oo top eh adduunka waa kala dabaqad, sooma? Dabaqad waa low, dabaqad waa middle, dabaqadna waa high, sooma? Cimaaradaha adduunka saasay isku saasaariyin, sooma? Saasoo kale waa. Maanta haddaa wax heli kartidna si top ah iskula tacaal. Haddaadan heli karinna maxaa ka gaartaa? Baradho bocor ku bedel, okay? Biyo macaan bambeelmo ku bedel. Ani habrirta ahay inaa maanta meel ku silcdid ma jecli. Inaa indhaha biyo ka wada wadiina ogahay dad badan inay indhaha biyaha ka wadan subax kastana waagaa usoo baryaan. Waanada waa lagu qalbi diirsadaa, laakiin waanada laftirkeeda daawo maaha. Qalbigay kuu dejinaya, dhiirigelintaadi waay. Qaabkaa dheef u raadsan laheed iyo dhirta Ilaahay dhulka ka soo saaray ee kuu tilmaamee. Inta isgarabsatana meel hoosaa tubo uga taagan tahay. Ilmahana Ilaahay baa bixiyo. Sida guud dad iila socdaa dhargay, dhaqaatiirta u tegayoo maanta layidhi waxba ma qabtiin, Ilaahay u xamdiye, Ilaahay u shukriye. Qaarna inta loo sheegay ee iyadii sawjkeedii isgarabsadeen ee iswada baareena ciladii loo sheegay ay kabacdina isla tacaal bilaabeen. Dhakhtarka inaad la shaqaysid oo kaa rabaa, su-aalna inaa isweydiisid waa yaa kuu adeega. Adi ilmo yar markaa taa dharkaa hooyada aabbaha kuu geliyaan, laakiin gabar weyn markaa taa adaa lagaa rabaa inaad maskaxda ka shaqaysiisid. Halka dhuudhuujinta rabtana inaa cabiratid waa dheefta u roon inaa cuntid waa, insha Allah. YouTube-kana hadda maxaa loogu talagalay? Saaxiibada qaaliga iyo dadka wax dhoodhoojiyo. Aniyaa waay Maamuwaano, meesha iga dhegaysanaysid Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Gambarkaaga soo jiido, qorayba ha kuu ahaadee. Aahey, rugta waanada kusoo dhawow. Saaxiibtinimo wanaagsan ilaa maalintaa soo gala dheefaa idii tilmaamaya. Ilaahayna baryaa idi dhahay. Jirkaagana u fiirso, isbeddelka isbeddel kheyr qaba Allaha ka dhigo. Gabdhaha qaar gudahooday u fiirsadaan, waayo dantay leeyihiin waa u muhiim dhuudhuujinteeda. Okay, Ilaahay baa bixiyo, laakiin dhuudhuujinta waa kuu muhiim. Markay muhiim kuu tahay waa inaa habaryar fikirtaa, waxna ogolaataa, Ilaahayna muraadkaaga weydiisataa. Salaatuleyl dadaa u taagan oo Ilaahay baryaa, xajka dadaa aadaya oo soo xajina oo soo cimraysanayo. Su-aalaha daday saas ugu soo degdegaysaa saaxiibadeena qaaliga leh, waxaasaa qaldan, waxaasaan fahmay, saasuu xaal ku yahay, saasuu xaal ku yahay. Waayo waxay og yihiin ciladii jirtaba Ilaahay wuu keenay dabiibkeeda adduunka. Laakiin see waay horta isbaar, ogow waxaa fahansan tahay xalkeeda raadi. Waxaadan fahansanayn dee maba fahansanidba, waa qofku fahansiiye, waa in la raadi sooma? Yaa waa qofka ku fahansiina? Dhakhtar. Maanta dhiigagaaga yaa baari karo? Hormoonaadkaaga yaa baari karo? Dhakhtar. Ugxaanta inay daciif tahay yaa baari karo? Dhakhtar. Laakiin aniga dheefti waa isuu kaa duduwi karaa, dheefti adhow aa kusoo kobci laheed. Laakiin haddaa adiga rabtid waa inaa isku roon noqotid. Adi haddaadan hore isku wadin, ani intee kaa aqaanaa? Intee ka joogtaa shanta qaarar? Horta maba ku aqaanii, maanaa idin wada aqaano. In fact qaarkiin ani xataa mataqaaniin meelaa jooga. Ani reer Ingiriisaana, Londonaa deganahay. Adi intee adduunka degantaa? Intee iga dhagaysataa? Xageese xaalkuu maraa? Gabar maa tahay? Garoob maa tahay? Waayeel maa tahay? Haye, ilma raadis maa tahay? Xaas maa tahay? Odagii ma kula joogaa? Odagii ma kaa maqan yahay? Isla tacaal maa kuu socdo? Xataa haddaan kula shaqeeya ma ku aqaani. Shaqadaas la isku naqaanaa mugdino. Maamuwaana saasay waxay yihiin, saasay waxay yihiin, hoo hoo hoo, wixii kuu roon baay kabiib. Ma isnaqaano. Meeqa qofaan la shaqeeyay lifeka oonan aqoon hadday iga soo horbaxaan xataa ma aqaani. Maalinanoo dukaan wax ka gadanaya ilmahan wataan la hahadlaayay, markaasay gabar igu dhegtay, dhab garsaarta igu dhegtay. Saana usoo jeesta, qof igu dhegana arka, waa naxay. Bismillahi raxmaan, waana igu dhegan tahay gabadhii, ma iga fuqin. Waa naxay, qofka kugu dhegan waa maxaa? Sar abaa iga fuq. Markaasay tiri, "Maamo, adiga miyaa?" Markaasaa waa naxay no, waxaan ku hadlaa garan waaya. Markaasay tiri, "Adiga maana maamo?" Saan ku iri, "Haa hooyo, aniga waaye." Macal gabadhii dukaanka laheedoo Soomaaliyada tiri, "Adiga miyaa maamo?" Waaba laygu soo wada jeestaba.
Sidii aan isku baran, codkii ilmihii aan la hadlaayay ee halkaas iga fahantay. Meeshaan isku salaana, hab isi siina, isbaranay. Laga yaaba hadda inay maqleyso channelka fadhiso. Intii ku jirto dukaanka laba qof, ma gabar yariisa iyo qof roon oo waayeela maahane, inti kale maamadii waa laygu wada dhegay. Waayo waa la iskeeni karaa, inkastoo anigu aadan i arkinina, laakiin waa keeni kartaa codka. Haddaa maanta anoo sheekeyna ay maqasho dukaan iskugu soo galno, waa isweydiinay haddaa i dhegaysatid oo weliba igu taxan tahay, sax? Marka nafta u hadiyee, waxa naga maqan ma naqaano, waxbaan raadinaynaa. Okay, wax inaan aqoonsanaan rabnaa ciladaha Allaha naga haayo, laakiin wixii u daawo ah, tala hadday daawo u tahay, Qur-aan hadduu daawo u yahay, cunno hadday daawo u tahay, daawada caadiga fitamiinaadka hadday daawo u tahay, waxa aad raadinaysid, kelmadda macaan in lagugula hadla haddaa rabtid. Anisoo waana kama shaqeeyo. Gabdhaha qaar ay dhaho, "Maamo, waa ku baryaa, aniga guuraan ku jiraa, respectigii guurkana wuu iga lumay, si xun oo waxaa jimcow iila hadlaa. Ma qur-aan saarow rabaa? Ma anigaa isliiday? Miyuu igu kor dallacay? Maxaa odagii ka qaldanaaday? Waaba igu kor soconooyaay." Keligaa matiid waatay Soomaali ku bahbahday tiri, "Gabaraan barkinta oohin ka buuxinin reer ma dhaqanin." Marka isku roonta maaha cunno la cuno leh, qaabka lagula hadla fiiri. Meeqa qof aad dhiigkar qabto because of qaabka loola dhaqmo? Dhiiggaa ku karay, macaanaa ku soo booday. Ma aha kaliix leh in cunto iyo dawo leh la raadiyo. Nadaafadaada, hurdadaada, tabartaada, Ilaahay baa wax leh, farxadaada, caafimaadkaaga gaarka ee fertilityga kaaga guud, xataa hamigaaga waxbaa isdardari karo. Waatii la yiri, hawa durugta wiil dooray halo ka tuurtay. Of course gabar nasaasoo kale u gashaay. Marka hawada xataa waa inaa manage garaysaa, hawada, hamigaaga, mustaqbalkaaga waa inaa manage garaysaa. Ani markaa kuu sheekeynayo, adi i dhegaysanaysid, fahan, cindigaaga la kaasho. Waxaa la yidhi cilmigaha lagu dhigee, cindigaaga la kaasho. Marka Allaha noo kaso inuu cindigeenna kaalmey karo danaheenna. Waayo haddaad fududahay iyo haddaad xanaaq badan tahay iyo haddaad haaf maahsan tahay iyo haddaad distress beri qaaday, de waxba ma fahmi kartid. Weligaaba waanadaha lagugu wado. Waa tii la yidhi dhaga laabta u duleelay, dhaga leyrta u duleelaa jiro. Marka dhagaheenna xaggee u duleelaan? Think about it. Caqliga iyo xasilka iyo waxgaradka iyo ildheerka qofka maanta wixii taagan arki waay, berri ma arkaa la dhahay. Waxaasoo dhan Ilaahaa bixiyo. Ducooyinka naftaada aa u duceynaysa inta islaama ku dar, Ilaahay inuu kaa dhigo focus ama Ilaahay inuu kaa dhigo qof wuxuu u biyaansan yihiin ama u waadixan yihiin. Ma xataa ma kala garanayna cadowgeena iyo xabiibkeena. Hadduu confuseku bato, waxa kuu roon iyo waxa kuu daran. Hadda maanta nafaqo aad miiratood shiidatay iyo koob shaaxo oo sokorood u jeeda ku walaaqday, waadan kala saari karin haddayna waxba kuu kala waadixsanayn, sax? Marka naftaada u soo jeeso. Wadnahoo ku gariiraya la socdaa, cagahoo ku waliilaya la socdaa, dhabarkoo ku xanuunaya, lafaha maqaarkoo ku dabcay, adoo ujeeda qaabdarre inaad tahay, laakiin adoo waxba ka qaban karin. Ha sugin intay tala fara ka baxdo oo bukaan la noqdo oo sariir la saaran yahay ama isbitaal ama guriyo lagu qaadaa lagu dhigaa. Lama sugi karo intaas. Please, isbar nafaqada, isbar ducada, isbar waxaad heli kartid oo qarashana dhuuntaada ku qaboojiso. Aniguna dad fara ku tirisa basaanba la shaqeeyaaba. Inta heli karto systemka Dabiib iyo Dadaal digital programka, inta heli karto, wixii freshana raadi karto oo raalli ku ah, wixii laga raadina aaladana raalli ku ah, qarashna isku ogol heli kartana. Dadkeenaan kaloo reer dudayaani waanadu ha ku deeqdo, insha Allah. I love you so much. Waa inooyo programka kale hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Programka inoo socdaaho waa dhiindhiin. Meeshuu sii ordaayo ma aqaano, let me check. 17 uu sii ordaayo, waa kii 18aad. Soo dhawaada, welcome, I love you so much. Igu taxnaada intii awoodo, waanada xamili karto, dhuudhuujinta rabto, dhiirigelinta rabto, runta aan ka rooreynin. Runta way roon taaliir, laakiin dad badanaa ka biibo. Okay, ha ka biibin. Caga dhigo cagaarka dhulka ka soo baxa, maaragtay? Waal waa mid specific leh, waa mid qaasa. Cagaarka dhulka ka soo baxo waa la cunaa, waa cuno. Okay, so markaad tiraahdo waxbaan rabaa inaan barto xididka iyo miraha iyo caleenta iyo cagaarka iyo waxaadan weligaa aragoodan maqlin, waxaad taqaanidii waxaadan aqoonba waa lagu keena, waxa lagu leeyahay waxaasay u roon yihiin. Aqri, aqri warqadda hortaada taalla, aqri, read, kabacdina xilo oo doono oo gado oo isku kubukubee. Okay, haddaad tiraa maanta cholesterol aan la liito, indhaha iga ridi rabo, nafaqadiisaa lagu siinaa dabiibka haddaa ku jirtid oo orodo indhahaagu yaa Ha kuu dhalaalaan sidii baliishii. I love you so much. Please, naftaada jeclow. Okay, naftaada wax kuu dhaamo male, Ilaahana ku siiyey. The biggest gift waa hadiyadda ugu fiican ee Ilaahay ibni Aadan uu siiyey waa naftaada. Enjoy, love yourself. Iisoo ducee ana tayada yartaa inaan jeclaado. Haye, quruxda iyo dhalaalka gabdhaha raaraadinaya, insha Allah 10 years younger iska soo xaadiriya caawo, insha Allah. Haddana imaada dhanka kale iyo caafimaadka guud iyo dhoodhoojinta thyroidka, celcelinta caadada, hormooni caada gala, qolalka dhan waa wada xaamil. Waa inoo iyo caawa, insha Allah. I love you so much. Inta haddaa iga dhageysatid, saaxiibtinimo wanaagsan, suulka saar fiidiyooga adoo mahadsan. Salaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamaya. Cafiya caafimaad, good luck.